Dhalinyaro hadlaysa oo rag iyo dumarba leh oo leh: "Xaggee baanu hebel ku qoraa? Qolada halkaasaanu ku qoray, qolada halkaas ku qoray, kan xaggaanu ku qoraa." Way caddahay meesha lagu qorayay. Mar haddii gacan ku dhiiglihii la hayo, dee sharcigu sugayaa, maxkamad baa la keeni. Dembiyada dalkee ka dhacay dalka, tiro kastoo ay yihiin, dadkii falalkaa geystay dhammaantood gacantay ku jiraan. Dhowr arrimood inaannu ka warranno oo bulshada Waqooyi Bari iyo guud ahaan Soomaaliba aanu uga warbixinno. Arrinta koowaad waa arrinta amniga. Dowladda Waqooyi Bari meel kastoo ay joogto waddankeedu waa ammaan, waa nabadgelyo. Nabadgelyaa lagu seexdaa, lagu soo toosaa, lagu shaqaystaa. Nabadgelyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisay ku timi, kadibna waxay ku timi dadaalka hay'adaha qaabilsan nabadgelyada oo ugu horreeya ciidanka boolisku. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa ciidanka booliska oo maxaan ku rahay, taliyaha iyo askarta iyo saraakiisha iyo dableyduba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, rag iyo haweenba, sida ay dembiyada ka dhaca Waqooyi Bari ay markiiba jawaab deg deg oo cad uga bixiyaan. Waxaan u sheegayaa shacabka Waqooyi Bari in intii aynu ahayn kumeelgaarka iyo maanta aynu dowlad dhamaystiran aynu nahay, dembiyada dalkee ka dhacay dalka, tiro kastoo ay yihiin, dadkii falalkaa geystay dhammaantood gacantay ku jiraan. Taasi waxay ku timid dadaalka ay samaynayaan ciidanka booliska ee Waqooyi Bari. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ayaabahan bariha bulshada haystay dhalinyaro hadlaysa oo rag iyo dumarba leh oo leh: "Xaggee baanu hebel ku qoraa? Qolada halkaasaanu ku qoray, qolada halkaas ku qoray, kan xaggaanu ku qoraa." Way caddahay meesha lagu qorayay. Mar haddii gacan ku dhiiglihii la hayo, dee sharcigu sugayaa, maxkamad baa la keeni, halkaasuu ku qoran yahay. Lama waayin kii gacanta dilay, kii dilka geystay ee gacanta maartay lahaa. Dhammaantood waa wax xukuman iyo wax xukun sugaya weeyaan. Dilku siduu u dhacaa? Dilku inuu dhacayo, dad islaam aynu nahay, wuxuu ka cadday kitaabkeena ku caddaa. Waa wakhti qoran oo aan la dhaafi karahayn qofkaasi xilliga uu dhimanayo, ama shil gaari ha ku dhinto, ama kanaaca ha disho, ama xabad ha disho. Waa wakhti go'an, taa lama dhaafi karayo. Meel kastana way ka dhacdaa. Adduunyada kale tirada waa horu marnay, maalin kasta dilku waa ka dhaca, habeen iyo maalba waa ka dhaca. Marka dilkaasi waxaan qabnaa inuu xakamaysan yahay, ciidanka nabadgelyada qaabilsanna runtii ay si fiican u shaqaynayaan. Waxaan shacabweynaha aanu ka codsanaynaa oo maxaan ku rahdaayey ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ciidanka booliska ugu horeeyo. Arrinta labaad waa arrinta ah dadka la yidhaha ajaanibta. Sida wasiirku uu sheegay, ajaanibtu dhowr qaybood bay ku yimaadaan. Wax dalka sharci bay ku soo galaan oo sharci bay ku yimaadaan, oo ama waxaa keensadaa shirkado ama ashkhaas baa keensataa. Qofka haddii la keeno oo uu sharci ku soo galo, dee wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka ee jooga waddanka, wuxuu xaq u leeyahay inta uu sharcigiisaas ka dhacayo. Haddii la soo ijaarto oo la keenana, waxa weeyaan qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay dhammaystiran qofka islaamka ee meesha kuna wuxuu xaq u leeyahay. Lagama leexin karo, laguma dhigi karo, wax laguma yeeli karo. Ammaanba dadkaasi in la siiyo xaq u leeyihiin. Waxaa jira dad iyagu farsamo ku soo kordhiyey dalka oo farsamo fiican ku soo kordhiyey, in wax laga bartana ay maarata habboon tahay oo dadkeena shaqaalaha ay wax ka bartaan. Waxaan leenahay dadkaas horena way u dhacday, haddana wararku waa soo gaaraya, maxaan ku rahda, amniga. Waxaa la sheegayaa in ay shirar socdaan iyo dad ka hadlahadlaya oo diidan dadkaas. Dadkaasi xaq bay u leeyihiin, maadaamay sharci ku joogaan dalka, inay ka shaqaystaan, joogaan, ay ku soo bandhigaan aqoontooda iyo farsamadooda. Ciddii ishortaagtana sharcigaasaa, maxaan ku rahdaa, la horkeeni doonaa. Cidna sharciga gacanta kuma qaadan karto. Shirarkaasina waa shirar aan sharciga ogolayn. Horena waa loogu kacay, waa laga howlgalay, haddana waa la sheegsheegayaa. Arrintaa waxaan leenahay ha laga waatoobo. Markaas waxay ku yimaadeen dalka si sharciya, xilliga sharcigoodu ka dhamaadana way ka bixi doonaan. Inta ka horeysa cidna ma dhibi karto, cidna wax ma yeeli karto. Ajaanibtan kale ee dalka dhibaato mooyaane aan khayrba u lahayn, sidii wasiirku sheegay, arrinteedu golaha fulintaa gacanta ku haya. Dhowaana insha Allah waa la rajeynaya inay ka soo baxdo wax sharci, wax shacabka Waqooyi Bari u dan ah inay ka soo baxdo.
Intay ka soo baxaysana iyaguna waxa weeyaan dowladda meesha ku og. Marka go'aankaas soo baxa uun baa la fulin doonaa haddii laha idmo. Iyaduna waa sidaas. Waxaan ku noqonayaa arrinka miidiya. War miidiyahan la yidhi qofku waa xorriyatul qowl. War xorriyatul qowl waxaad u tahay wixii shareecada Islaamka ku bannaan, isla markaana dadka iyo dalka faa'iido u ah. Laakiin waxaan shareecada Islaamka ku bannaanayn, lagana yaabo qofkan aad wax ka sheegaysid inuusan waxani uusan gelinba oo buhtaan iyo iftira ay ku tahay, taasi xorriyatul qowl maaha. Sharciga Islaamkaan ogolayn, sharciga u yaalla ama qawaaninta u taalla Waqooyi Bari baan ogolayn, dastuurkeenaan ogolayn. Dastuurku wuxuu ogol yahay waxa shareecada Islaamku ay ogoshahay. Qofka wax ka sheegayo ee doonaya dowladda inuu dhaliilo, siyaasadda wasiirka ka hadlay, waad dhaliili kartaa dowladda, laakiin ku dhaliil wax muuqdo cad ku dhalin. Shakhsiga gaarka aad dhaliilisidna, waxa aad ku dhaliilayso waa inuu yahay wax cad oo sida qorraxda u cad. Adiguna waxaad ku helaysaa ammaan. Qofka aad dhalishay ee mas-uulkayna waxaa laga yaabaa inuu istoosiyo uu waxaa lagu dhaliilaya ka joogsado. Laakiin waxaan jirin in laysku dhaliilo oo wax layskaga sheego waa mamnuuc. Ta kale, waxaa mamnuuc sideedaba ah in ciidamada, ama daraawiish ha noqdeen ama boolis ha noqdeen ama asluub ha noqdeen, siyaasadooda in la maaragtay media laga sheego. Arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn, waana arrin aan ayna ku dhaqmin institutionada jira, ayna ku dhaqmin dowladaha jira, arrinkaa kuma dhaqmaan. Waxaad arkaysaa wiil baa tegaya meel xero ciidan oo askartii ay ama ku jiraan fasax ku jiraan oo ay shaqaba ku jirin, sida furimaha oo kale, oo laga soo qaadayo sawiro fool xumaynaya ciidanka. Arrintaas waa khalad. Ciidamada arrimahoodu waa sir, waa iyagay u taallaa, iyagaa maxaan ku rahdaayey taliyayaal iyo kala sarreyn u leh. Arrintaa ha laga waatubo. Ciddii dowladda wax ka sheegaysana, war wixii nalaka sheegayo ee dow ah dul baanu u leenahay, waanu ku soo dhoweynaa shacabkayaga, waanu ku ammaanaynaa. Wixii aan jirinna dee waxa weeyaan islaamnimadaban inoo oggolay aan iska dayno.